Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Jamaal Xasan Cismaan. Waxaan ahay councilmanka cusub oo xaafadda Ward 6 loo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Ward 6 degan oo muslimiinta ah ama mataqaanaa ajanabiga ah ama mataqaanaa qof walbeeto oo Ward 6 degan waan u mahad celinayaa. Competitionkan iyo campaignkan, campaign wuxuu ahaa adag. Xilli waxaan soo marnay ay tahay doorashadu ay ku soo aaday Ramadaankii, COVID 19kii iyo mataqaanaa social distancingii. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo meeshaan ka soo qayb gashay oo codkooda dhiibatay oo mataqaanaa xaafadda la rabta waxa wanaagsan. Competitionkan easy ma ahayn. Dhalinyaro badan oo walaalaheena oo mataqaanaa waxa u tartamayey iyo gabdhaba ku jiraanba waxa u tartamayey meeshaan well qualify u ah oo soo istaagi kara, laakiin xaafaddu way hadashay, xaafaddu choicekeedii way geysay, waxayna dooratay aniga oo Jamaal Xasan Cismaan ah. Aniguna maanta ballan waxayna ka qaadayaa xaafaddan in aan mas-uuliyadda ay saarateen ilaa wa ilaa inaan ka soo baxo. Xaafaddeenna saa u ogtihiin baahi badan baa ku jirta. Waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay inaan xaafaddii u soo istaagno, waxay u baahan tahay xaafaddan every category waa ku hooseynaa, caafimaadka ha noqoto, mental healthga ha noqoto, housingka ha noqoto, ilaa wa ilaa xaafaddan waxay u baahan tahay qof u istaaga oo city councilka Minneapolis taga oo dhaha xaafaddan mas-uul baa ina ka saaran. 13 xaafadood baa ku yaalla magaalada. Xaafaddeenna waa xaafadda ugu hooseysa every category. Anigana ballan waxaan ka qaaday inaan xaafaddan u soo dhiciyo waxay xaq u lahayd. Waxaana inii sheegaya aniga xaafaddan resident advocate baan ka ahaa, qof xaafadda weligii bulshada usoo shaqaynayaan ahaa. Mas-uulka iyo talada ay saarateen iyo xilka ay dhiibteen waan ka soo baxayaa. Xafiiskayga waa inii furan yahay, nambarkayga waa inii furan yahay. Waxaanaynu ku mahad celinayaa dhammaantiin inaad ila shaqaysiin, especially wiilasha ila tartamaya iyo gabdhaha ila tartamaya. Invitation ayaana siinaya, xafiiskii waa inii furan yahay. Walaalayaal, fikrayaal wanaagsan baa wadateen. Ilaa wa ilaa waa inaa ii timaadaan, waa inaa gacmaha isqabsannaa, waa inaa xaafadda midaynaa. Xaafaddeena diversity waay, xaafad weyn waay, ummad oo dhan baa degan, Soomaali baa degan, Oromaa degan, mataqaanaa ajanabi kalaa degan. Xaafaddeena waxay u baahan tahay in loo istaago. Maanta division uma baahna. Waxaan invite garaynayaa gabdhaha iyo wiilasha ila tartamayay inay ii yimaadaan, fikraddooda ila qaybsadaan. Dadka kaleeto xaafadda deganna sida wadaadada, maamooyinka, dhallinyarada yaryar, waxaan u baahnaa iyaguna inay ii yimaadaan, xaafaddeena problem ka jira ay ka qabsadaan. Waxaan jeclahay inaan inii sheego, saa u og tihiin, carruurteennii xaafaddan way ku baaba'day. Anigu dhallinyarada dhibaatada haysta waa dhibaato aan la socday, aana ka soo shaqaynayay, waxaan u qaban karin u qabanayay. Haddeertaana waxaan ballan iga ah inaan city Minneapolis aan dhaho xaaladdan crisis waa ciyaal ku jiraan. Dhallinyaradeenna xaaladday ku jiraan waa crisis, waa crisis, same way crisiska kaleeto oo mar walbeeto ay u kacaan. Xaafaddeena crisis baa ka jirta. Xafiiskayga subax u horreeyo aan tagaba waxaan dhahayaa ilaa wa ilaa xaaladdan emergency waayo, waxa laga qabto dhallinyaradeenna. Dhallinyaradeenna kaniinigii bay ku dhimanayaan, xanuunkii maskaxda, wax walbeeto. Marka arrimuhu waa iska badan yihin, dhibaatadu waa iska badantay. Guri la'aan baa ka jirta xaafaddan, saa u ogtihiin. Guryaha meel walba ka dhismayaan, magaaladan guryuhu kama dhismaan. Waxaan ballan ka qaaday marka aniga dhinac walbeeto oo xaafaddan ka taallo ama aysan inaan ka soo tiiriyo, inaan xooggayga, taladiinna, mataqaanaa waxqabadkayga aan ku soo tiiriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.